Rabaa inaan naarta ugu codeeyo. Mid kaloo Dhulbahantaa baa taaganaya. Anuguna waxaan rabaa mid Majeertay inaan jannada ugu codeeyo. Codayn baa la soo istaagi lahay yowmulbacadka haddii la dhihi lahaa codayn baa lagu gelaya. Marka ilmaada reyaalow, sidaani si maaha. Harti baad tihiin, qabiilo waaweyn oo hartiyaad tihiin. Waa inaad kor isu soo qaadaan, kor kor. Codkiina waa inuu idinka inu ku noqdaa. Waa inaad idinku codadkiina aad idinku qof aad idinka ku soo saartaan, qof idinka wareere dhifiqow.
Waryaa.
Salaamaya. Iga dhamow dee, iga dhamow, khudbad baan wadaa. Iga dhamow, iga dhamow, iga dhamow. Marka kor isu qaada, kor isu soo qaada, kor isu soo qaada. Iga daayo dhifiq waa ka hadda inuu codayn buu rabaa isaguna. Yaa u codeeyaa uu kuleeyahy? Yaa u codeeyaa? May garanayaa. Ugaaryaha u codee iyo Jaamac Siyaad iyo Bahar Rasame u codee. Qofka Warsangeliya Garaad Cabdallah ha u codeeyo, Dubays ha u codeeyo, balaayo kale ha u codeeyo, meelahaas ha u codeeyo. Codaynta codkiina, Mareexaan baan u codaynay, Majeerteen baan ku xumaynaynay. Qolka maa sheergaraysaan idinku? Maxayna haysta gacmaha? War meeshaan waa ka maqnaa, laakiin waa soo laabtay. Qatar iyo Imaaraadka iyo xajkaan jiray anu hadda, laakiin waa soo noqday. Dadkaana anaa hanuuninaya niyo, dadkan anaa hanuuninaya. Majeerteenkuna challenge-yada ay gelayaan waa challenge-yada qabiilada. Waa maxaa kuwii Koomba maahan? Ii sheega, war ii sheega qolyihii kale, qolyo kale lagu dheganaayay. Maxay ahayn kuwii se u kala baxayeen? Ogaadee Absame iyo waxbaan maqlaya, Absame iyo Jidwaaq iyo Heblaay. Ma Absame anoo Majeerteena Absame challenge la gelaya? Marka ma Majeerteen baa Jidwaaq challenge la gelaya? Mar waxaan meeshaan meel baaday bay noqotay. Meeshii TikTok ahayd meel waalan bay noqotay, wallaahi bilaahi tallah. Bal fiiri, wiil Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana ama Saleebaan Maxameda ama Cali Saleebaana baa la rabaa inuu Koombe iyo Gari Koombe iyo Absame iyo hebelkaa Waaq iyo uu challenge la galo. Afka ha loo furo. Maxaa afka ha loo furaa dee? Meeshu waa meel baaday. War nin dhifiqow, iga dhabow dhiyo, iga tag dhifiqow, geema ma ciyaaraan wey. Marka meeshu waa meel waalan wey, meeshu waa meel waalan wey. Challenge-yada qabiilada yararkaa baa loogu talagalay, qabiilada lasoo dhisayaa loogu talagalay, qabiilada la raba inay kaalinta kooramka qabiilnimada ay buuxiyaan baa loogu talagalay. Daaqadahan afka u fura, ismuujiya, qabiilnimadoodan xaqiijinayn. Bal Candhe Calasay baa raba inuu shaabadda ugu dhufto. Bal fiiri, waa qof Warsangeliya, waa mid Warsangeliya. Fiiri, qabiilkiisaa la xaqiijinayaa caawa. Intaas 100,000 haddii la gaarsiiyo, qabiilkaaga awal mashaki buu ku jiray. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi. War qabiilla meeshaan dad baa ku dulmaniyo, meeshaan dad baa ku baaba'san, wallaahi o bilaahi o tallaah. Meeshaan TikTok la leeyahay dad baa ku baaba'san, wallaahi o bilaahi o tallaahi. Qabiilnimadiisaa la xaqiijina. Fiiri, waa gaadsan iyo kula jiraa. Waa mid Warsangeliya ama waa mid Dhulbaata ama waa mid Gari Koomba ama waa mid Jid Waaqa ama waa mid Absamaa. Haye, qabiilkiisaa la xaqiijinayaa haddii uu 100,000 gaaro. War tuugsiga noocaasa, war waxaasi qabiili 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 saa laguma noqdo. War sidaasu qabiilnimo maaha. War sidaasi waa bahdil. War reerkaagii bay bahdil ku tahay sidaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Haye, reerkaagii bay bahdil ku tahay. See aniga qof yaroo digira oo fool xun oo af jajaban oo candho calasaya, bal qabiilkaagaan xaqiijinaya, see kuu dhihi karaa qabiilkaagaan la xaqiijinaya? Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshii TikTok ahayd iyadoo caafimaad qabta, iyadoo caafimaad qabtaan ka tegaanu, laakiin meeshii waxaan ku soo noqday meeshiiyo dadkiiba jaranjarooyinka ka dhaceenba, meeshii saa wax la isugu walaaqay, meeshii lagu dhex waashay baan imiba. Qabiilaa la xaqiijinayaa, hebel baa la xaqiijinaya. Bal qof Gari Koombe ah oo Gari Koombe taagan, awowgeen mise adeer buu noo ahaa, Gari Koombe taagan baa qof Habar Gidira leeyahay waa ku xaqiijinaya. Bal Gari Koombaaba tahay oo kabla laxmiye maya Koombe abtiriskaana aanu garan maye. Haye, marka wiil Majeerteena oo halkaa haddaan soo istaago anoo wiil reer Xirsiya, ma dhihi karaa hala i xaqiijiyo? Sewdha ma igu soo dhici kartaa horta hala i xaqiijiyo? Yaa i xaqiijinaya? Yaa xaqiijka uga baanaanu? Dhalashada, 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 dhalashadu waa wax loo dhasho wey. Haye, ya marka.
Dadka kuwan qabiiladooda ceebaynaya waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, kor isu qaada, kor isu qaada, kor isu soo qaada. Challenge-ga maaragta harti yaryaraha iyo harti gaagaabkana waxaan leenahay challenge-yadiina daaqadihiina ha laynaku soo xaqiijiyo. Qofkii qabiilkan u hadli lahaa, qofkii qabiilka afkiisa ku hadli lahaa, qofkii meeshaan maaragtay ku matali lahaa, soo xaqiijiya. Dee ilo waa xaqiijin baa meesha ka socote ya ilan xaqiijin baa meeshaan ka socote. Hebel baa la xaqiijinaya, hebel baa shaabada loogu dhuftay, hebel qabiilkiisa caawa waxbay u direen. Ma saasaa marka? Ma saasaa lagu joogayaa TikTok? Lagu joogi mayo saas. TikTok saa lagu joogi mayo. Majeerteenku qof ay la hadlayaan haddaa aragtid, waa qof maaragtay hiifi weyda, waa qof qabiiliyan, qabiil qabiili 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 dhalay wey. Qof arkaysa Majeerteenku la kaftamayaan haddaa aragtid, ama hadal ay u furayaan ama kelmad uu yiri laga hadlayo, laakiin qabiilo iska qiilanayo, mudaharaadayo, aan loo jawaabayn, waa nothing wey. Aye, wallaahi bilaahi tallah, waa nothing wey. Marka Majeerteenka isku dhararintiisu waa iska soconaysaa ilaa iyo qiyaamaha, ilaa iyo qiyaamaha way socone, way socone, way socone, way iska soconaysaa. Marka qabiiladu inay challenge-yada buuxiyaan, isku kaaya dhereriyaan, kuwa hartigaa, weliba kuwa hartigaa, kuwa hartiga sheegta, inay isku Majeerteenka isku dhereriyaan oo Majeerteenku waxay sameeyaan la sameeyaan oo madba meel iyo maaragta giftara samaystaan, waa soo dhaweynayaano. So waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynaya. Hartigan harti gaagaabka waa rabaa inay giftara yeeshaan oo giftara samaystaan oo la yidhahdo giftarkaas waa hebel, waa Dishiishe, giftarkaas Dishiishe cabsi cabsi weeye, giftarkaas Warsangeli waa cabsi cabsi, giftarkaas Dhulbaanta waa cabsi cabsi. Waa in la yidhaahdaa. Haye, haye, waa in la sheeg sheego wey. Ama ubax ha ururiyeen ama wax kale ha sameeyeen ama sheekooyin kale ha qabsadeen, waa inay waxun la yimaadaan wey. Ya aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay kor ha la isu soo qaado, kor ha la isu soo qaado. TikToku joogis buu baahan yahay. Meeshaan ninaan qabiilkiisa iyo reerkiisa wadan, reerkiisu aaminsanayn, reerkiisii maaragtay ka dhex muuqan, dee waxba meeshan kuma joogayo, kama joogayo, ma joogayo, ma joogayo, ma joogayo. Wallaahi bilaahi tallaahi uusan joogay, ma joogayo. Qofku hadduusan reerkiisaba ka dhex muuqan, reerkiisa afkiisa ku hadli karin, reerkiisa shar iyo khayr labada u soo qaadi karin, meeshan ma joogi karo. De waa lumaya, waa lumaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa lumaya, waa lumaysa. Haye, laakiin baarqab baarqab dhalay markaa tahay, sankaasaa u taagaysa, markaasaa leedahay laandheere, laandheere dhalay, wiil reer Xirsi Faaraxa oo aan cidna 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 u joojin, cidna u baahnayn baan ahay baa dhahaysa sideedoo kale. Haye, baarqab, haye, haye, afkaasaa u taagaysaa ya. Laakiin daaqad baan qabsanayaa, xaqiijin baan u baahnahay, hala soo xaqiijiyo, hebel hala xaqiijiyo, hebel heblaaye hala xaqii. Innaa lilaahi wa inna. War waxaas anu waxaan garanaya maaha. War afur wanaagsan inta soo afurtay, waan isalaamaya dhammaantiin, waan isalaamaya akhyaaray. Xajkii waa ka soo laabtay, dembiyo badan iyo reerayow badan ishoodii iyo waxaasna waa iska soo quraan saaray. Moogti quraan baa igu socday ayaabahan. 20 beri meeshaan waa ka maqnaa, 20 beri meeshaan waa ka maqnaa, ma garateen laandheerayaal? Marka soo dhawaada, soo dhawaada, qolkana ii sheergareeya. Karbaashku waa iska soconaya habeen walba, habeen walba meel baan dul istaagaynaa. Jeerteenkii meelahan iscayrcayrsanayey waxaan u malaynayaa bisha Rabadaan jeerteenku markay waxay cayrsadaan waayaan iyo waxay dhabaan waayaan, iyaga iscayrcayrsada. Yaa ar meelaha kor ha laga goosto, kor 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 kor, kaftan kaftan laandheernimo ha la kaftamo, kaftan gobeed ha la kaftamo, kaftan maaragtay yaa kaftan laandheere baynu ku ogahay, kaftan laandheere. Laakiin kaftan shurunshuurkayna ka ilaaliya, kaftan shurunshuurka, kaftan shurunshuurkayna ka ilaaliya. Waxaan arkay, waxaan ujeedaa dad badan oo dhalan rogmay, kuwo badan oo Majeerteen sheegta oo dhalan rogmay baan ujeedaa, dhalan rogmay. Ya kor ha laysu soo qaado, kor laabtana ha laga socdo laandheerayaal. Ya Daarood isdaarood kulahaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Jeerteennimadii baa lagu kala tegay. Harti kow, hartinimadii baanu xoornay.
Hartinimadii baan iska dhignay, majeerteennimadii baa iyada laftirkeeda saa meel ugu tiirinay. Aye, markaasaa Daarood, Daaroodku xaggee joogaa? Muxuu ahaa Daaroodku? Majeerteennimadii baan luuq saa meel u dhignay, saa waa tiirinay. Maxamuud Saleebaannimadii baa la tiiriyey, hartinimadii baa la tiiriyey. Kow beeri, waa hartinimadii, waa majeerteennimadii, waa Maxamuud Saleebaannimadii, saddex miisaanka culusaa la tiiriyey. Haye, markaasaa Daarood ila hoos ordaysa. Daaroodku xaggee joog? Yuu qaadka u qaadaa? Qof Daarood, qof Daaroodoo baa qaabaano. Dadkaba waxaan u aqaanaa inay majeerteen iyo wax yaroo lagu qurxiye ay yihiin. Majeerteennimadii baan tiirinay niyo. Aye, ya haddii loo baahdo Cumar Maxamuudnimadaan iska tiiriyaa, halkaa iska dhigaa. Ya reer xirsinimada, reer xirsinimadaana qaadi karin buclayskeeda, reer xirsinimadii baanan qaadi karin. Naga daayo ciyaarta niyo, ciyaartaa layga daayo. Maqaaxidaa niikada ka daaye, niikada, niikada iga daaye. War niikada ha layga daayo, ya niikada ha layga daayo niyo, niikada ha layga daayo. Anugu baarqab, baarqab dhalay, wiil reer Xirsiya oo indha gudgududan baan ahay. Afka reer Xirsi baan ku hadlaa, shar iyo khayrba. Ya saasoo tahay, nin wax badan xeeriya, majeerteennimadu ku weyn tahay baan ahay. Aan reerna godob iyo gob iyo gaf iyo cuqdad midna u qabin. Yaa ee laandheera ah, reerku rabana maagi kara, cidduu raba tunka ku dhigi kara, cidna aan u abayeelin baan aanu. Laakiin kaftabadee, kaftaba baasho hadday cuqdad noqoto aniga kuma jiro. Hadday laakiin ay bilaa cuqdad tahay, markay bilaa cuqdad tahay baashu oo kaftanku bilaa cuqdad yahay, markaa waa kaftami karnaa. Laakiin halakan hadda waxaa socota, waxbaa nala yiri, hebel baa wax naga sheegay, waa nala maagay, waa saa wa yab. Wallaahi bilaahi tallah, majeerteenkii xanuun baa hadda ku dhacay. Reerkii Majeerteen la oran jiray, qof haddaa wax ka sheegtay, reer hebel waa nala maagay, waa nala caayay, hebel baa wax naga sheegay, tigay baa saana yiri, muxuu ka waday, waana yiri, waana ma hor maa nala maagay, maxay tahay? Yaa waana maagay waa maxay? Ma ukun jabaysaa tiri idinku? Majeerteenkiini waxay u bateen ukuma jajabaya, ukuma jajabaya. Wallaahi bilaahi tala, ukuntaa la ilaaliyaa. Waa maxay dadkaan la wada ilaalinayo? Meeshaan cidna cid ma ilaalin karto niyo. Waa la isku kibrayaa, ilkaha la iska ridayaa. Wallaahi bilaahi tallah. Laakiin cuqdada ha la iska daayo, cuqdada ha la iska daayo, iyo caloolka hadalka iyo jirada iyo xanuunka iyo aftaagga iyo waxaa ha la iska daayo niyo, waxaa ha la iska daayo niyo, ha la iska daayo. Haddaa rabtaan inaad meeshaan ku kaftantaan, meeshaan joogtaan, meeshaan maaragtay ku laandheeraysaan, si laandheeraha loo socdo. Ninkaa xalay wax istiraahdeen dee ka gudub. Xalay xalay bay ahayd, shalay shalay bay ahayd. Waxa waa in la dhaafi karaa. De ninka laandheeraha baa ka gudbi kara, laakiin qofka kale waa la seexanaya. Habeen horaa saay lahayd, habeenkii ku xigay baa doraad baa waxaana tiri, ma waxaana tiri baan ku jiraynaa. Marka qabiil noqon maysaan, ma noqonaysaan, ma noqonaysaan. Haddii qabiil, qabiil, qabiil haddaad rabtaan inaad noqotaan, reerkii raba inay qabiil noqdaan waa inay dulqaad iyo hiifi weyd iyo adkaysi ay leeyihiin. Laakiin ukun waa nala maagay, waxbaa nala ka sheegay, waa nala caayay, maxay tahay? Qabiil waa la caayayaa, waa la maagayaa, waa la gardaraysanayaa, waa lagu yaa dadka waa la iska celiyaa markay xaaladaasu joogto. Inta kalena horey baa looga socdaa. No more cuqdadniyo. Qof cuqdad la seexanaya qof qabiiliya ma waa qof xanuunsan wey, qof xanuunsan wey. Qof haddaa aragtid hebel baa wax naga sheegay iyo waxbaa nala yiri iyo qabiil baa naloo, iyadoo amba qabiilba laga sheekaynba, qabiilba laga hadal, ya qabiilba iyadoo aan laga hadal, haddaa shaksi ka hadasho waxa lagu leeyahay qabiil baa ka hadash, qabiil baa maagtay. Qabiilku muxuu ahaa? Markaasaa la rabaa inaad ka hadashidde, waa sankaa lagu marmarinayaa. Laakiin aniga waxba iga faa'iidi maysaan, wax iga faa'iidaysaan baa jirin wallaahi. Aniga kukaaja la yidhahdaa, kukaaji. Waxaas aniga shaqadayda maa. Anuu horta cidda aan raba inaan maago.